Aqalka Sanadka Maraykanka oo qiray in qalad uu ahaa duulaankii dalka Ciraaq lagu qaaday 20 sano ka hor. Dowladda Kenya oo sheegtay in dalka uu qarka u saaran yahay qalalaase, xilli maanta la filaya in mar kale ay dhigaan mucaaradku dibadbaxyo. Dowladda Ingiriiskuna waxa ay dadka magangelya doonka ee ku nool magaalooyinka u wareejin doontaa goobo loogu talagalay oo ku yaalla bannaanka magaalooyinka.
Baarlamaanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wasiirkiisa immigrationka ayaa wuxuu yidhi qaxootigan joogo waddanka ee aanu dejinnay hoteelada iyo hosteelada iyo meelaha yacni dadka ay ku noolaadaan, laakiin dowladdu ay lacagta bixiso, ay waxay yidhaahdeen qarash aad u badan ayaa nooga baxa maalintii, waxaan bixinaa ilaa 7 milyan maalin walba. Waxaan samaynaynaa inaan dejinno dadkaasi ee hoteelada intaan ka saarno xeryo military oo ku yaala magaalada banaankeeda.
Waxyaabaha kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid a maantoo kale dunida waxaa loo asteeyey baabi'inta qashinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona. Dhegaystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Xasan. Xildhibaanada aqalka sare ee Maraykanka ayaa u codeeyey in meesha laga saaro qiil dhanka sharciga oo loo adeegsaday duulaankii Ciraaq 20 sano ka hor, kaasoo hadda la rumaysan yahay inuu khalad ahaa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush ayaa ku been abuurtay Sadaam Xuseen oo uu sheegay inuu haystay hubka waxgumaada. Pope Francis ayaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Rome ee Talyaaniga, halkaas oo lagaga daweynaya caabuq xagga neefmareenka ah. Vatikaanka ayaa sheegay in boobka oo 86 jir ah uu la daalaadhacayay dhibaato dhanka neefsashada ah. Dacwadogayaasha dalka Mexico ayaa sheegay inay aqoonsadeen sideed qof oo looga shakisanaa, islamarkaana rumaysan yahay inay mas-uul ka ahaayeen dhimashada 38 qof oo tahriibayaal ahaa, kuwaasoo ku dhintay dab Isniintii ka kacay xarun dadkan lagu hayay. Shan ka mid dadkaasi ayaa lagu soo warramayaa inay ilaalo ka hayeen xaruntaasi. Madaxweynihii hore ee Brazil Jair Bolsonaro ayaa ku soo wajahan dalkiisa kadib 3 bilood oo musaafiris iskiisa ugu maqnaa Maraykanka, kadib markii looga adkaaday doorashadii sanadkii hore ka dhacday Brazil. Siyaasigan ka tirsan xisbiga midigta fog ayaa Brazil kusoo laabanaya markii ugu horreysay tan iyo markii taageerayaashiisa ay weerareen xarumaha muhiimka ee dowladda bishii January. Ugu dambeyntiina, dalka Switzerland waxaa maanta lagu wadaa in xukun laga soo saaro dacwad lagu soogay afar sarkaal oo sare oo ka tirsan bangiga Gazprom ee Ruushka, gaar ahaan laantiisa Zurich. Saraakiishan ayaa lagu soogay dacwadda inay fanaaniin Ruusha ay si sharci darraha ugu gudbiyeen lacago laga shakisan yahay inuu lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyey in meesha laga saaro qiil sharciyeedkii loo adeegsaday duulaankii Ciraaq 20 sano ka hor, taasi oo hadda la rumaysan yahay in ay qalad ahayd in boqolaal kun oo Ciraaqiyiin ah iyo kumanaan askari oo Maraykan ah ay arrintaa darteed u dhintaan. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya oo istuudiyaha ila jooga. Axmed.
Xasanow, weerarkii lagu qaaday Ciraaq waxaa fasaxay oo ansixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush, oo isagu ka been sheegay in Saadaam Xuseen uu haysto hubka sida weyn wax u gumaada ee nucleerka. Waxaa si weyn u taageeraya hindisahaasi iyo weliba go-aankaasi ra-iisul wasaarihii xilligaasi Tony Blair. Sidoo kale aqalka Sanadka ayaa waxa ay maanta meesha ka saareen, Xasanow, sababtii loo maray dagaalkii gacanka ee Maraykanka uu hogaaminayay sanadii 1991-dii, xilligaasi oo Sadaam uu weerar ku qaaday dalka Kuwait ee dariska lah Ciraaq. Codka ay u qaadeen arrintani aqalka Sanadka waxaa xigi doona, Xasanow, codkaa lamida u qaadi doonaan arrintani aqalka golaha wakiilada ee Maraykanka. Codayntii loo qaaday hindisa sharciyeedkani ayaa waxaa, Xasanow, taageeray 66 senatar, halka 30-na ay diideen. Natiijada waxaa ku dhawaaqay Senator Jon Ossoff oo isagoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga.
On this vote, the yeas are 66, the nays are 30, and the bill is passed.
Xasanow, boqolaal kun oo reer Ciraaq ah ayaa dagaalkaasi Maraykanka uu ku qaaday 2003-dii ku dhimatay.
Halka sidoo kale ku dhowaad 5000 oo askari oo Maraykan ah ay ku nafwaayeen dagaalkaasi. Weli waxaa Ciraaq ku sugan ciidamo Maraykan oo gaaraya 2500 oo markaasi ku jooga ogolaanshiya dowladda Ciraaq iyo weliba casuumaad ay u fidisay, kuwaasi oo ka caawiya ciidamada Ciraaq la talinta dhanka militariga.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan dalka Ciraaq iyo duulaankii 20 sano ka hor lagu qaaday. Iyadoo maanta la filayo in dalkan Kenya ay ka dhacaan dibadbaxyo ay dhigayaan mucaaradku, ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in dalka uu qarka u saaran yahay qalalaaso. Kithure Kindiki ayaa wacad ku maray in booliis badan ay dowladdu u daabuli doonto meelaha la filayo in banaanbaxyada xooggoodu ay ka dhacaan, si loo joojiyo waxa ugu yeeray mudaharaadyo nidaam la'aan ah. Dibadbaxyadii Isniintii aynu ka soo gudubnay dhacay waxaa ka dhashay dhimasho, iyadoo lagu bililiqaystay beer uu lahaa madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle ayaan weydiiyey waxaa maanta la filayo.
Xasan, maanta oo Khamiis ah magaalada Nairobi waxaa la filayaa inay ka dhacaan dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka dalkani Kenya oo uu hogaaminayo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Isbuucii aynu soo dhaafnay, Raila Odinga waxa uu ku dhawaaqay in isbuuc walbo, maalin walba oo Khamiis ah iyo Isniin, in dibadbaxyada ay socon doonaan ilamaa dowladdu ay ka fulinayso shuruudaha ay ku xireen. Shuruudaha ay ku xireen haddii saddexdaba aan taabto: kow, Raila Odinga waxa uu codsanaya in dowladda ay hoos u dhigto maciishada nolosha dadka ay aada u sarakacday. Labase, in waxay doonayaan in dowladdu ay furto kombyuutarada lagu keediyey xogta natiijooyinka doorashada oo iyagu aaminsan yihiin in wax laisdawmariyey, sidaas awgeedna isagu aaminsanaya inuu yahay madaxweynaha la doortay. Waxa uu doonayaa in cadaalad u helo, sidaas awgeedna waxa uu sheegay haddii la rabo in runta la ogaado waa in la furo xogtaasi kombyuutarada ee guddiga doorashooyinka. Tan saddexaadna, Raila Odinga waxa uu doonayaa in madaxweyne Ruto uusan soo xirin guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya.
Ciise, marka dowladdu maxay hadda ka tiri dibadbaxyadan la filayo in maanta ay dhacaan?
Xasan, dowladdu se arrintan waxay ka dhahday in Raila Odinga iyo kooxdiisu ay doonayaan in sanad walba markii doorasho laga soo gudbo in iyagu qalalaasay abuuraan, sidaas awgeedna ay doonayaan in dowladdu ay maaragtay xoog kusoo galaan, taasina ay suuragal ahayn. Si aynu ognahay, sanadkii 2017-kii doorashada markay dhacday qalalaase ayaa dhacay oo Raila Odinga ay kooxdiisu ay hogaaminayeen ay ku carqaladeeyeen sidoo kale dhaqaalaha dalkani Kenya, taas oo sababtay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga inay heshiis gaaraan, heshiiskaasi oo u ogolaaday Raila Odinga in maaragtay dowladda uu la shaqeeyo. Marka William Ruto waxa uu diiday in wax wadahadal ah uu la galo, sidoo kalena uu sheegay inuu isaga yahay madaxweynaha shacabka ay doorteen, isagana uu u shaqeynayo shacabka, wax wadahadalna uu la gali doonin. Haddii Raila uu doonayo in shuruudahaasi dowladda uu ku xiray laga soo baxo, xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro ee isbaheysigiisa matalaya Azimio in ay hindisooyin baarlamaanka geeyaan, sidaasna baarlamaanka lagu mariyo, baarlamaankana dowladdu ay ka codsato inay fuliso. Marka isjijiid dheer ayaa dhacay, dibadbaxyaduna way sii socdeen. Booliskuna waxa uu ku tilmaamay dibadbaxyadan kuwo aan xalaal ahayn, sharci darro ah, cid walba oo ka qayb qaadatana tallaabo laga qaadi doono. Sidaas awgeed iska horimaadyo waaweyn ayaa dhacay Isniinta aynu soo dhaafnay. Boolisku iyo waxaa isku dhacay shacabkii dibadbaxayay, sunta dadka kale ilmeysiisa ayaa lagala daalay, qalalaaso weyna dhaceen, taasoo sidoo kalena ay mooryaan ka faa'iideysatay. Mooryaanta qaarkood marka waxa ay galeen beertii uu lahaa madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo ay ka dhaceen ido fara badan, sidoo kalena ay gooyeen geedihii halkaasi ku yeelay, isla markaana ay dab qabadsiiyeen qayb ka mid ah beerta. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay shacabka Kenyaanka ah oo su-aalo fara badan laiska weydiiyey: dalku halkuu ku socdaa, xaalku waa sidee? Waxaa kaloo dhacay in isku hormaadyo kale ay ka dhaceen xaafadda isku raranka ee Kibera ee dalkani Kenya, halkaasi oo lagu gubay laba kaniisad iyo sidoo kale masjid markii ay isku dhaceen dadka muslimiinta ah iyo dadka kale ee halkaasi la deganay kirishtaanka ah oo dhalinyaro ka mid ah. Laakiinse qalalaaso weyn ma ahayn, waxay ahaayeen dhalinyaro caraysan oo isku dhacay. Sidaas awgeed ayaa waxay horseeday in maaragtay hogaamiyaasha diinta iyo madaxda kale ee dalka in ay kacaan oo ay ugu baaqaan dowladda iyo hogaamiyaha mucaaradka in ay Si qasab ah dalkan ugu turaan oo ay wada fadhiistaan. Waxaa hadlay
Ciise, sidaynu la soconno dabcan dalal kala duwan oo caalamka ayaa ka hadlay rabshadihii u dambeeyey ee dhacay ee mucaaradku ay dhigeen. Muxuu ahaa nuxurka hadalka beesha caalamka?
Beesha caalamka oo Maraykanka uu hogaaminayo waxayna ugu baaqeen dowladda iyo Raila Odinga in ay wada xaajood sameeyaan, arrintanna xal laga gaaro, si maaragtay nolol kale iyo shacab kale iyo maaragtay goobaha ganacsigaba aan loo gubin, dalkana dhaqaalihiisana loo turo. Mucaaradkana waxay ugu baaqeen Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay aaminsan yihiin in Ruto uu si xaq ah ku guuleystay doorashadan, islamarkaana wixii kale oo qalalaaso keenaya laga dheeraado. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle oo nala socodsiinayey dibadbaxyadaasi maanta la filayo in mucaaradka Kenya ay dhigaan iyo dabcan wararka ku xeeran arrimahaasi. Dhegeystayaasha ayaa qodobkaasi dhanka Facebooka aragtidooda kaga soo dhiibtay. Ibraahim Shariif Bulow oo ka soo qoray Dhadhaab waxa uu leeyahay: dowladda Kenya ee sheegtay in dalka uu qarka u saaran yahay qalalaaso xilli la filayo dibadbaxyo mucaaradku ay dhigayaan, waxaan ugu baaqayaa mucaaradka, ayuu leeyahay, in dalka nabadgelyadiisa aanay qalalaaso gelin. Dowladduna waa in ay ka hortagtaa cid kasta oo nabadgelyada markaasi abuureysa, nabadgelyo darro abuureysa. Dhegeysto kale oo isna aragtidiisa kasoo dhiibtay waa Saadiq Cabdi Cumar Gurey oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay: dowladda Kenya oo sheegtay in dalka uu qarka u saaran yahay qalalaase xilli maanta la filayo in mar kale mucaaradku uu dhigo dibadbaxyo, runtii waa arrin walaaceeda. Waxaa xusid mudan in 2007-dii oo dalka ay ka dhaceen qalalaase ay dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, balse waxaa habboon in laga dhowrsado, leeyahay, shaqaaqada iyo fowdada. Madaxweynaha laga guuleystana ama ninka laga guuleystana, Raila Odinga, waa in uu muujiyaa xasilooni, ayuu leeyahay. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey. Welina halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana dowladda Ingiriiska ayaa dejisay qorshe ay kaga rarayso dadka magangelya doonka ah hoteelada iyo goobaha kale ee ku yaala magaalooyinka ee ay ku nool yihiin, iyadoo u wareejin doonta dadkaasi goobo hore u ahaa jira saldhigyo ciidan oo ku yaala bannaanka magaalooyinka. Doodda dowladda ee arrintan ku aadan ayaana ah in dadkan meelaha ay degan yihiin uu kaga baxo qarash badan iyo in ay doonayso in ay ku xakamayso qulqulka qaxootiga. Haddaba Maxamed Nuur Qalimow oo ka faallooda arrimahan islamarkaana degan Ingiriiska ayaa iiga warramay tallaabadan ay dowladdu qaadayso iyo sida looga falceliyey.
Run ahaantii, sidaan ognahay, dowladda Ingiriiska waayahanba waxay aad ugu dadaalaysay siday u joojin lahayd qulqulka qaxootiga kasoo gelaya dhinacan Calais ee dhanka Faransiiska ah ee doomanka ku yimaada. Marka tallaabooyin hore ay qaadayna way jiraan oo ah inay dib u dhoofin doonto hadday yimaadaan. Shalay baarlamaanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay, wasiirkiisa immigrationka, immigration ministerka, ayaa wuxuu yidhi qaxootigan jooga waddanka ee aanu dejinay hoteelada iyo hosteelada iyo meelaha yacni dadka ay ku noolaadaan, laakiin dowladdu ay lacagta bixiso, ay waxay yidhaahdeen qarash aad u badan ayaa nooga baxa. Maalintii waxaan ku bixinaa ilaa 7 milyan maalin walba oo u dhiganta ilaa 8 ama 9 milyan oo dollar. Marka waxay yidhahdeen si aan qarashkaasi u yarayno, islamarkaana ay ugu noqoto inaynu kusoo dhiirinayn waddankan soo aadaan, waxaan samaynaynaa inaan dejino dadkaasi ee hoteelada intaan ka saarno xeryo military oo ku yaala magaalada banaankeeda. Gobollada saddex meelood ayay cadiyimeen oo ciidan militariga uu lahaan jiray waagii hore, laakiin hadda ay meelo kale ka yeesheen, laakiin ilaa hadda aan la isticmaalin. Ay yidhahdeen halkaas waxaan uga dhigaynaa hoy ay joogaan inta laga process garaynayo arrimahooda. Processkan waa tii ay yidhaahdeen waxaanu geenaynaa oo sharciyadooda lagu kala hufi doonaa ama qaxootinimadooda iyo waxay codsadeen lagu eegi doonaa wadamada la geyn doono, sida Rwanda oo heshiis kula jiraan oo kale. Marka waxaad moodaa in qabitaanka qaxootiga aad ugu sii yaraanaya dowladda Ingiriiska.
Dowladdu marka laga soo tago in ay sheegtay in qarash badan uga baxo dadkan meelaha ay degan yihiin, ma sababaysay waxyaabaha kale ee arrintan u samaynayso ee dadka ay u dejinayso xeryo military uu lahaan jiray?
Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay doonaysa inayna ugu soo dhiiran inay waddankan soo aadaan, waayo haddii markay yimaadaan ee hoteelada sidaa u deganaadaan oo sharciyadooda halkan lagu process gareeyo, ama intay joogaan ee hoteelada degan yihiin waxoogaa shaqooyin iyo waxbay iska yara qabsadaan oo nolosha caadiga ayay dadka ay ku dhex jiraan. Marka waxay rabaan inay maaragtay halkaas fog fog ee aanay kasoo bixi karin ee lagu ilaalinayo, ee haddii ugu dambeyn xitaa ay noqoto waddamada ay doonayaan inay sii geeyaan ee ay uga sii qaadaan, si ay dadkani nolosha halkan ay usoo cararayaan ee Yurubta kale xitaa ku diidan yihiin ay maaragtay ay ugu adkaato, taasoo ay dhiirigelinna siin doonin in dadka dambe markay ogaadaan in dadka la geynayo xeryo laga sii dhoofinayo, wadamo kale lasii geynayo, sida Africa oo kale loo celinayo, waxaa laga yaabaa inay ka joogsadaan. Marka rajo waxaa ku jirta ah haddii tallaabooyinka aad adag aynan dadka qaxootiga jeclaysan haddaad qaadaan, idinkuma soo dhiiran doonaan inay yimaadaan, ama sidai hadda qulqulka uu socdo wuu ku joogsan doonaa. Yacni waa wax walba oo isku dayayaan waxay tahay sidai ku joojin lahaayeen, dariiq walba ay u maraan.
Tallaabadan marka dowladdu ay hadda ku samaynayso in dadkan ay ku rarto, sidey u arkaan mucaaradka UK iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda?
Run ahaantii waaba ka hadleen, oo markii baarlamaanka loogaga dhawaaqay tallaabooyinka ay dowladda qaadi doonto ee wasiirka qaxootiga uu meesha uga dhawaaqay, waxaa markiiba jawaab ka bixiyey mucaaradka oo isla baarlamaankana wax ka joogay. Hay-adaha xuquuqul insaanka way ka hadleen, hay-ado badanoo dadka qaxootiga caawiya way ka hadleen. Waxaaba laga yaabaa xataa inay dacwad geeyaan maxkamadda sare oo waagi horena mar un ogolaatay in ay sharci tahay, laakiin ay dacwad qabaan inay u qortaan oo ay dadkaas sidai ku joojin lahayn maaragtay dhibaatooyinkan qaxootiga loo geysanayo ee aan sharcigana waafaqsanayn, kan caalamiga iyo kan gudahaba. Marka waxaad moodaa in dowladda ay laakiin waxaasoo dhan ka dheg furaysanayso, ay rabto in hadafka ay leedahay oo ay rabto in qulqulkan qaxootiga ee kasoo galaya dhinacan France ee doomanka ku imaanaya ay ku joojiso. Marka waxyaaba badan waxaa jiro ay og yihiin inay sharci yihiin, laakiin ay ka tallaabsanayaan. Marka waan filayaa in marka tallaabadaasi ay ama maxkamadda ay dacwo ahaan loo geeyo in dowladda laga joojiyo, haddiise ay maxkamadda sare marlabaad ay ku ogolaatana waxaa laga yaabaa xeryaha qaxootiga haddii la geeyo hadhowtan laga sii wadi doono oo la geyn doono meelihii ay ugu talagaleen. Rwanda ay kamid tahay oo mardhowba ay wasaaradda arrimaha gudaha gabadha madaxda ka ah ay tagtay, ay soo eegtay halkii la geyn lahaa, ay dowladdaas heshiiska ay la galeen ee 120 milyan hadda kor ku siiyeen oo in accommodation xaggaa looga sameeyo meelo ay degaan.
Ugu dambayntii marka, ma la og yahay tirada dadka hadda dowladdu ay doonayso in ay ka qaado magaalooyinka iyo hoteelada iyo meelaha ay degan yihiin oo la geeyo bannaanka iyo meelaha loogu talagalay?
Run ahaantii tiradu ma yara, oo statisticadii sanadka hore ay soo saareen soo gashay waxay yidhahdeen waa 45,000. 45 kunkaasi dhammaan weli processkoodii lama dhammayn. Kuwaasaa kamid a dadka hoteelada degan iyo hosteelada iyo meelaha ay dowladdu geysay. Waa kuwaas kuwa ay rabtay inay ka saarto magaalooyinka ay joogaan oo isugu geyso xeryahaas militariga deganaan jiray. Marka waxay yidhahdeen magaalooyinka waan ka saaraynaa, qarash badan ayaa hoteeladooda iyo meelaha aan dejina nooga baxa.
Maxamed Nuur Qalimow oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno haweenka iyo bisha soonqaad. Inta lagu guda jiro bishan waxaa jiro cudurdaaro ay leeyihiin dumarka oo ay ku afuri karaan ama aanay suurtagal ahayn in ay soomaan. Waxyaabahaasi waa kuwo ay diintu u ogoshaa haweenka, sida ay sharaxaadan kooban ku sheegayso Faadumo Caadle oo ah haweeney cilmi u leh diinta Islaamka.
Bismillah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda BBC iyo dhammaan dadka hawada nagala socdo. Saas ka bacdi, haweenka waxyaabaha soonka ay uga tegi karaan amba cudurdaarka u leh waxaa jira. Markaa haweenkuna ummadaas muslimiinta ayay qayb ka yihiin, waajibaadka saaran dadka muslimiinta ayaa dhinacooda ka saaran. Soonka marka laga hadlaayo shuruudo ayuu leeyahay. Shuruudahaas waxaa ka mid ah shardi haweenka khuseeya oo ah markii la soomaayo in ay qofka haweeneyda ah ay daahir ka tahay waxyaabaha la yidhaahdo xaydka, dhiiga caadada aan u naqaano Soomaali, iyo nifaaska oo ah xilliga umusha ay ku jirto. Labadaas shay gabadha hadday soo wajahaan xilliga ay sooman tahay ama soonka la bilaabayo, ma laga rabo soon, ma soomi karto. Shareecada way ka reebtay, waayo waxaa shardi ah shardiga afaraad ee marka shuruudaha oo laga hadlayo siyaamka ayay ka tahay inay qofku daahir ka tahay nifaaska iyo xaydka. Marka gabadhu hadday labadaas xaaladood mid kamid ah ku jirto, soonka ma soomi karto, dib ayay ka soo celinaysaa. Shareecada ayaa saas ugu fasaxday. Marka taas waa xilli caadiya oo la wada yaqaano.
Fasax ay hooyadeeda ku jirto amba gabadha ku jirto, mana laga rabo soon, wax kaloo saarana ma lahan. Soonkaas ayay soo celinaysaa markii ay Ramadaanku dhammaado, bisha soon ilaa bisha kale soon intaan la gaarin. Sanadkaas gudihiisa waxaa la rabaa maalmihii ka baxay oo amba ay ku jirta xilliga xaydka ku jirtay, dhiigga caadada, amba xilliga umusha ay ku jirtay, intii maalmood oo dhaaftay ayay soo gudaysaa. Taas waa xaalad caam ah oo la wada yaqaano. Waxaa jira xaalado kale oo haweenka u gaar ah iyo kuwo guud ahaan ay la wadaagaan dadka muslimiinta ah oo ragga ah. Waxaa jirta xaalad gaar u ah marka hooyooyinka gaar u ah oo la maxaa la yidhahdaa intaasba ka duwan, oo ah hooyadu marka ay uurka leedahay amba marka ay cunuga nuujinayso. Labadaas xaalane ayadan ruqso ayaa la siiyo, Islaamku waa ka fududeeya waxyaabaha gaar. Ayadaa marka sii kala baxaysa oo axkaam sii kala yeelanaysa. Hooyada uurka leh amba hooyada nuujinayso marka ay u naxdo nafteeda, u baqdo in caafimaad darra ku timaado, maadaama ay amba cunug nuujinayso, naf kale ay ku dul nooshahay oo la nuugaayo, amba ay caloosha ku sido, labadaba uurka ay ku sido, waxaa u bannaan inay soonka furto, wayna soo celinaysaa. Wax fidye ah korkeeda ma saaro, laakiin way afuri kartaa. Waxay u baqday nafteeda iyo cunugeeda u baqday. Waxaa jirta xaalad saddexaad. Hooyadu waa xaamilo amba cunugay nuujinaysaa, laakiin way awoodaa nafteeda ayada inay soonto. Wax culaysa ayada soonku kuma haayo, way caafimaad qabtaa, laakiin cunugeeda ayay u baqaysaa, oo ah cunuga naaska keliya nuuga oo wax kaloo ku nool yaha jirin, inuu naaskii caano ka waayo oo saas dhibaata cunuga kusoo gaarto, amba cunuga caloosha ku jiray inay dhibaata gaarto, uurka markay leedahay korriinshihiisa dhibaata ku gaarto, amba cunugu soo dhaco, amba xaalado ou gala adag. Hadday cunugeeda naftiisa u baqdo hooyada uurka leh amba hooyada nuujinayso, waxaa u bannaan oo Islaamku u baneeyey, shareecada ay u banaysay, inay afurto ayaduna, laakiin ayada waxay bixinaysaa fidya wax la yidhaahdo, oo ah in ay maskiin quudiso, dherjiso. Wakti maalintaas ay afurto nafteeda, nafta cunugeeda u baqdo, waxaa laga rabaa in ay dherjiso qof miskiin ah oo ay siiso cunto laba wakti uu si fiican uga dhergi karo, amba ayadoo karsan ha siiso oo gurigeeda afur iyo casho amba afur iyo suxuur ha ku siiso, amba maqaayad ha geyso, amba ha u siiso raashin ahaan. Intaba way u furan tahay, laakiin waxaa laga rabaa qof miskiina inay dherjiso. Kow, waxaa sidoo kale laga rabaa inay soonkii soo guddo. Soonka way soo gudaysaa markii bisha soon dhammaato ilaa soonkeeda kale la gaarin sanadaas dhexdeeda. Halka sanadkaas dhexdiisa waxaa laga rabaa intii maalmood ay u furtay cunugaas dartiisa iyo hadday bisha 30-ka beri u furtaba inay iska soo guddo. Soonkii la furay ayada ayuu dusheeda saaran yahay, waa soo gudaysaa. Cunugii ay u furtay dartiisna fidyadaas ayay ka bixinaysaa, maskiin ayay quudinaysaa. Marka sidaas ayaa laga rabaa inay u ogaadaan gabdhaheenna iyo hooyooyinkeena ula socdaan. Diintu xaraj ma ahan.
Taasi waxay ahayd Faadumo Caadle oo ah haweeney markaasi aqoon u leh diinta Islaamka, islamarkaana ka hadlaysay waxyaabaha cudurdaarada ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jira ay dumarku markaasi fursadaha u haystaan. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Maanta oo ay tahay 30-ka bisha Maarso waa maalinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u astaysay maalinta baabi'inta qashinka, iyadoo dadka lagu wacyigeliyo in ay ku dadaalaan nadiifinta deegaanka si looga badbaado saameynta qashinka. Tallaabooyinkan looga hortegayo qashinka islamarkaana muhiimadda lagu siinayo arrintan ayaa ah sugnaanta cuntada, hagaajinta caafimaadka iyo fayaqabka aadanaha. Haddaba sidee qashinka loo baabi'in karaa? Dhibaato intee la eg ayaa uu u geysan karaa markaasi deegaanka iyo cimilada? Arrimahaasi ayaan ka wareysanay Cabdifitaax Xareed oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuna takhasusay deegaanka iyo cimilada. Waxa uu u warramay weriye Siciid Xasan Anteno.
Waa mahadsantahay, Saciid. Maanta waa maalinta baabi'inta qashinka ama International Day of Zero Waste, ama waxa loo yaqaano in qashinka la yareeyo. Haddii aan ka hadalno qashinka, runtii waa waxa waaye, waxaa la dhihi karaa qashin waxaa la dhahaa wax walba oo aan la isticmaalin ama aan la rabin in la adeegsado oo la iska tuuray.
Dunidana dhibaatada ugu weyn ee maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ee aada u wajahaysa waxaa ka mid ah qashinka tirada badan ee dadka ay isticmaalayaan ama ay soo daadinayaan. Ama marka la qiyaasay sanadkii waxaa lagu qiyaasay 2 bilyan tan ah in dadka ay soo saaraan. Marka qashinkaas, dhibaatada qashinka ma ahan ee waxa weeye habka loo maareynayo qashinkaas. Qashinkaas 50% maareyn saxa ma maro. Marka waxaa sii dheer marka qashinkaas in uu ka mid yahay almost 1 billion qashinkaas inay ka imaadaan cuntada oo dadka isticmaalaan, sida dukaamada waaweyn oo kaleeto oo cuntada qashinka oo ay isticmaalaan ay tuuraan, sida tufaaxii halaabay, yaanyadii halaawday, khudaartii halaawday ama cuntadii dhacday oo kale in ay baabi'iyaan. Sidoo kale waxaa 14 milyan oo tan oo sanadkii ah oo qashin ah oo wuxuu ka imaadaa blastiga, caagadaha blastigada iyo waxyaabaha blastigada dadkay biyaha ku cabaan ama bacaha, waxyaabaha packagingka ama wax lagu duuduubo oo kale.
Qashinku marka si guud ayaad u sheegtay, marka qashinka muxuu u kala baxaa? Ma qaybuu leeyahay mise waa un hal nooc qashinka?
Runtii marka qashinka laga hadlaayo sidiisaba waxaa loo qaybiyaa laba nooc, oo mid waa mid qashin la baabi'i karo oo biodegradable ah, midna waa qashin aan la baabi'i karin, non biodegradable ah. Marka sidaas ay tahay haddana wuxuu qashinka noqon karaa, tusaalahaan kan aan hadda sheegnay cunadoo kale waa mid la baabi'i karo oo wax badan looga faa'iideysan karo, xitaa laga sameyn karo waxyaabaha loo yaqaano biogaska ama laga sameyn karo waxyaabaha bacriminta ama compostiga loo yaqaano oo kale, carrada lagu nafaqey karo. Ka non biodegradable-ka ama aan baabi'i karin waxaa ka mid ah kan caagadaha qaar ka samaysan iyo waxyaabaha qaar sumaha oo kaleeta ka samaysan. Marka wuxuuna usii qaybsamayaa mid nooc ka mid ah nooca dareeraha ama nooca adkaha. Marka labadaas noocna wuu noqon karaa.
Waata waxaad soo qaaday dhibaatada qashinkaa soo qaaday, marka dhibaato inta la eg ayuu u geystaa deegaanka?
Runtii marka laga hadlaayo qashinka haddii aan la maareynin dhibaato weyn ayuu ka geysan karaa, taasoo ay ka mid tahay diqowga hawada ama hawada oo wasaqaysanto, saameyn ku yeelato isbedelka cimilada. Sidoo kale caradii uu dhibaato u geysto. Waxaa kaloo dhibaato u geysan karaa qaybta hoose uu dhulka uu usii gaari karaa meelaha biyaha, ilaha biyaha aan ka helnay dhulka hoostiisa, ee dhibaatadaas caafimaadna wuu keeni karaa. Tan ah in biyihii ay wasaqoobaan oo dadka ay ku xanuunsadaanna waa ka imaan kartaa.
Waa tahay Cabdifataax, ugu dambeyntii sidee marka looga hortegi karaa qashinka ama loo baabi'in karaa?
Runtii qashinka waxaa lagu tegi karaa waxay tahay hanaan dowladeed oo ah in samaynta shuruucda la xiriirta maareynta qashinka ama in la dhaqangeliyo xeerar ama xeer nidaamyaal ka hadlayo in qofka qashinka uu keenayo ama qashinka soo saarayo oo kaleeto xeerar qaban karo oo kaleeto, iyo in maalgelin lagu sameeyo meelaha qashinka lagu maareeyo oo kaleeto ee la sameeyo ganacsi laga dhigo qashinkii oo dadkii ay wax ka soo saaraan, dib u warshadeeyaan qashinkii, sababtoo qashinku waa hanti, waa lacag, wax badanaa laga samey karaa. Sidoo kale in la dadka waxyaabaha caagadaha la isticmaalayo lagu bedesho buraashadaha biyaha lagu shubto oo waqti badan la isticmaali karo, koobabka take awayga oo dadka isticmaalaya lagu bedesho waxyaabaha oo koobka caadiga darmuuska yar oo la qaadi karo, bacaha in la joojiyo oo dambiilihii iyo saladii oo kale la isticmaalo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xareed oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku takhasusay deegaanka iyo cimilada. Waxa uu waramayey Siciid Xasan Anteno. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtana waxa uu markaas leeyahay dhegeystahan: maalinta qashinka tolow ma jirtaa? Haddii ay dabcan jirtana maxaa la gudboonayo leeyahay in wax laga qabto si dadku ay u fahmaan dhibaatada qashinka ka dhalata. Dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa tan iyo 5ta galabnimo, sida iyo nabadgelyo.